Madan dhibooni.
Haye, may ka dhibootaan?
May ka dhiboonay hooshkiya wayni, hooshki aan dhibooni walay mobeelki yishki ninkashib gadiisu wayni tabar mahayna walay gadiisu wayn hooshki lanki masaakin ah tuugsadoona haato konkoos yaani lamaada kungas yaani hooshki aan dhibooni.
Haye, adamay gadaas?
Anwa wali gaday hadag hadag ii kashan kashan walaasa gadahay.
Haye.
Hanuwa rafaasagna kaashkilay maa haa shaambi gadadaay oomada ka gadaay kobtooto tan hata kobtoo goonto wallahi ka toro male ma argayto rafaadu oo kialaga nus dollar ilo gaday tubili kula jiyay hata shalay shamigar maana tay mirigo inay oo kialaanga aha alhamdulillah anoo kaashka dhiboodi.
Wax kasta waa qaaliyoobeen. Dadku markii hore kunkun bay wax ku gadan jireen, kunkunkii waa la diiday, wax kasta senti baa lagu qaadanayaa. Halkaad jaajarka geysatid 10 senti baad tuuraysaa. Habartii kunka gadanaysa xabaddii maraqdigaaga ahayd ee 2000 ahayd 3000 baa la rabaa. Marka waxaanu codsanaynaa in kaashkiina loo soo celiyo, saas weeyaan.
Waa kawaanka lagu iibiya hilibka iyo sidoo kale qudaarta ee noocyadeeda kala duwan ee degmada Waajid. Ee suuqan oo markaasi ka mid ah suuqyada ugu waaweyn ee degmada Waajid ee ku yaala, ee gaar ahaana lagu iibiya hilibka iyo sidoo kale qudaarta, dadweynihii jooga ayaana noo sheegay in markaas caqabadaha ay wajahayaan ay tahay in markaas lacagtii kaashka ahayd ama shilin Soomaaliga loo yaqaano ee la isticmaali jiray degmada gebi ahaanba la diiday, iyadoona suuqyada Soomaaliya ee guud ahaan magaalooyinka ugu waaweyn aanan ka shaqaynaynin lacagta kaashka. Dadka deegaanka iyo sidoo kale kuwa qudaarta iibiya ayaa nooga sheekeeyey caqabadaha iyo duruufaha ay wajahayaan dadka degmada Waajid ee gobolka Bakool. Qaar ka mid ah dadka ka ganacsada hilibka iyo qudaarta ayaa la hadlay warbaahinta Kalsan, iyagoona sheegay in markaasi tani caqabad ay ka tahay, taasna sabab u tahay in markaas sicirkii iyo qiimihii ay markaas kordhay. Waxayna codsadeen in lacagaha kaashka dib looga soo celiyo si markaas dadweynaha ugu fududaato.
Magacay Musmaysan Weyne Ebdil ere.
Haye, maanta kawaankaa joogtaa, meeshanaa ka shaqaysaa, bal nooga waran xaalka qiimaha suuqa iyo xaaladiisa.
Qiimaha suuqa hoolal dhaqaalni e laakis wali waaye mayn karafaadka qabne dhibka qabne doolarkun oo nanayla raay cash laantunga dhibka qabne oo karafaadsagna markun hoolana nii gaalawen ilaas adun mayla raay wal un hatta haangana nin kurdhe mis haanganas ere maraan una marle.
Degmada Waajid kaashka ma shaqaynayo miya?
Maka shaqay hay.
Haye.
Laakis markii kaashki inin diidne mayla raay kaashki nin intaale bar waa qabne. Hatta dhiba ka qabne ka iibsigu shaleedis. Ilaan masaakiin nuuna yaala ni no ini hariir iyaalka noon rafaad unu baan dhibaataysan.
Wax kasta waa qaaliyoobeen. Dadku markii hore kunkun bay wax ku gadan jireen, kunkunkii waa la diiday, wax kasta senti baa lagu qaadanayaa. Halkaad jaajarka geysatid 10 senti baad tuuraysaa. Habartii kunka gadanaysa xabaddii maraqdigaaga ahayd ee 2000 ahayd 3000 baa la rabaa. Marka waxaanu codsanaynaa in kaashkiina loo soo celiyo, saas weeyaan.
Waayahay, caqabado noocee dadweynaha ay
Wala dhibaato weyn bay ku qabaan. Maxaa dhacay? Dadka qaybtood sentigaba ma garanayso iyo siday ugu adeegtaan toona. Wahay.
Shoodi $1.
Haye. Misgada qaali miya mise?
Qaalo maayo hodhaan una shoodi 25 sent ama lay gadaanaya ti eedaan qaalowti.
25,000 mise 25?
25,000 gadaanaya ta 35 amarahay.
Haye, lacagta shilin Soomaaliga waa?
Sidin Soomaaliga makiin sheegayo.
Haya, may daari?
Shilin Soomaaliga ta way bal gadaaya 35,000 keeri.
Haye.
Hordhaan 25,000 hay.
Hata horta shilin Soomaaliga qaadadaasana?
Haa, maya, waynin diidi.
Waysin diiday?
Haa, dawladda jee ku hayranti. Walay ka dhiib. Yoo beesanaan saarnay shilin Soomaaliga inin diidi.
Haye.
Haa.
Taasi saameyn soo saasin kuwada tartiibtin suuqa.
Maya, eeda mayga saaman oo seer barar ninka nagati. Haa.
Waayahay. Fariintada diraasa may?
Farmiintaan dira way may dire shilin Soomaaliga boo mar bil reebay warba ma jiro farmiin see dire.
Haye.
Beesidii oo hata la saaro faday oo isin ma aragnay hasaartan lay ninsheena sa shilin Soomaaliga ilaa nagaasa.
Magaa Xabi Cabdi Usmaan.
Haye.
Madan dhibooni.
Haye, may ka dhibootaan?
May ka dhiboonay hooshkiya wayni hooshki aan dhibooni walay mobeelki yishki ninkashib gadiisu wayni tabar mahayna walay gadiisu wayn hooshki lanki masaakin ah tuugsadoona haato konkoos yaani lamaada kungas yaani.
Hooshkaan dhiboon.
Haye, adamay gadaas?
Anwa wali gaday hadag hadag ii kashan kashan walaasa gadahay.
Haye, yar yaraayan.
Yar yaraay, alaab yar yar tooga gadahay. Naana naana kashan kashan kun kun ii 2000 ii kun kun lay ka gadahay. Kunkii waay, kunkii waay madu mobeelki walay kijar ku baahana wal magadiisudu kor tabara waay waayala ha tabar mahay suduu.
Waayahay, marka caqabada kaashka oo silsi ka dhibootan taasaa ugu muhiima.
Ya.
Dhibaatada oo kaash la'aanta ka qabtan taasoo.
Haa. Hooshkiya falaan.
Fariintada.
Misge. Digir. Sensen. Loos. Dhaaysa. Wang. Garoor. Ma dheegayto?
Intaas baa meel shalgada qiimasha iyo onay xaaladda suuqa kuran.
Xaaladda suuqa abaara jarta, Ilaahay noo biyey, alxamdulilah. Hatana hata nii sii jarta, alxamdulilah. Ilaahay ka mahadsan, nabad allana sii, wal fayle, beled fayle, sharaf leh, dawlad fayl sharaf leh, mas-uul fayl sharaf leh. Soo dhaween fayl. Waa kahe may kala fadaas.
Qiimo iyo mayleyn dadkii kaashkii markii lu waayay walaay dhon qaalo.
Hanuun rafaasagna kaashkilay maa haa shaambi gadadaay, oomada ka gadaay, kobtooto tan hata kobtoo goonto wallaha ka torow male ma argayto rafaadu ookialaga nus dollar loo gaday tubili kula jiyay hata shalay shamagar maana tay mirigo ilay ookial laanga aha. Alhamdulillah, anoo kaashka dhiboodi ololeyta nyaanyada, marag digaag, osbooda wala dhambo santalay rafaasagna, alhamdulillah. Ilaahay noo bii kor faylan nebadaan.
Eedaan mahadsanta.
Eedaan mahadsanta adin.
Ibraahim Cabdulaahi oo ku soo waramaya kawaanka ama suuqa kawaanka ee degmada Waajid, gobolka Bakool.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4.